Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq ba u jeedinaynaa inoogu nicmeeyey nicmat lislaam, inaguna sharfay iimaan. Allah subxaana wa tacaala inoo fududeeyey inaynu isugu nimaadno caawa masaajidkan, inagoo isxusuusinaynaa wax ka mida taariikhdii iyo maalmihii ardaydii Nebi Maxamed ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Taasoo muujinaysa raadka wanaagsan ee nolosha ay ku yeesheen iyo dhaxalka qiimaha badan ee uga tegeen dadka iyaga ka dambeeya cidda ka mida ee ku dayanaysa. Waa tusaalayaal muujinaya dhalinyartii saxaabadu raadka fiican ay ku yeesheen nolosha iyo sida ay u xaqiijiyeen ee u dabaqeen habdhaqankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey dadka muslimiinta ah. Mara koobaad, saxaabiyaa la idhaahdaa. Saxaabi waxaa la idhahdaa qof kasta oo la kulma Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isagoo Nebi Maxamed rumaysan, iimaanna ku dhinta. Qof weyn ha noqdo, qof yar ha noqdo, mid indhaqaba, mid aan indhaqabin, mid in badan nebiga caleyhi salaatu wasalaam la joogay iyo mid in yar la joogay, dhammaantoodba waa saxaaba. Saxaabaduna waa calaa darajaat, oo iyaga laftooda waxay u kala badsadeen saxaabinimada, siday u kala badsadeen la joogistii iyo la rafiiqistii Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim. Saxaabadu waa jiilkii ugu horeeyey jiilalka iyo facaca ummadda Nebi Maxamed ay ka kooban tahay, waana jiilkii ummaddana ummadaha u fadli badan u fadli badnaa. Saxaabadu marka laga reebo ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray, dadka oo dhan iyaga ayaa u fadli badan. Culamaa ulislaamna taa waa isku waafaqsan yihin. Waxyaabaha fadliga iyo dheeraadka ay dheer yihiin dadka kale ay ku heleen waa badan yihin. Waxaa ka mida qodobada uu sheegay Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canh: in Allaha nadara ilaa quluubi alcibaadi fawajada qalba Muxamadi khayra quluubi alcibaad faاstafaahu linafsih. Ilaahay wuxuu eegay addoomihii waktigaa joogay quluubtooda, qalbiga ugu khayr iyo wanaag badan ee khayrka u diyaarsan cilmi iyo camalba, oo heegan u noqon kara in Ilaahay subxaana wa tacaala uu isticmaalo daacadiisa, wuxuu noqday qalbiga Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Taasaanay ka dhalatay Ilaahay inuu u doortay inuu ka dhigay rasuul uu waxyooday. Faibtacahahu birisaalatihi. Uma nadara fi quluubi alcibaadi bacda qalbi Muxamedin. Nebi Maxamed Ilaahay markuu doortay, mar labaad wuxuu eegay quluubta addoomihiisa, fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ogaadayna quluubta saxaabada Nebi Maxamed inay yihiin quluubta addoomaha kuwa u khayrka badan. Fajacalahum wusara'a nabiyi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay kuwa nebigiisa garab istaaga oo taakuleeya oo ku garab istaaga dacwadda iyo jihaadka. Yuqaatiluuna calaa diinih, oo diintan ku dagaalama fidinteeda, oo ciddii ka hor timaada ee waddada isu taagta ka hor dhaqaajiya. Famaa ra'aa almuslimuuna xasana fahuwa cinda Allahi xasan.
Muslimiinta oo saxaabada ah wixii aanay isku khilaafin inuu yahay wax wanaagsan waa wax wanaagsan Ilahay agtiisa, mar hadday quluubtoodu taa tahay. Wamaa ra'awhu sayi'an fahuwa cinda Allahi sayi. Wixii xumaantiisa aanay isku khilaafinna Ilahay agtiisa wuxuu ka yahay mid xun. Hadalkaa Ibn Mascuud Imaamu Axmed baa wariyey biisnaadin xasan. Waxaanu muujinayaa waxyaabaha ay saxaabadu dada kale kaga fadli bateen wax ka mid a, oo ay kow ka tahay khayr Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda uu ku ogaa, iyo doorasho Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay inay noqdaan kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo gaadha oo la jooga oo khayrka iyo mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray ku garab istaaga, oo diintan u nusreeyo, u hiiliyo, u gargaara, oo cidda ka hor timaada ee looga taag heli waayana ka difaaca oo la dagaalama. Mar kale wuxu uhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu: ulaa'ika asxaabu Muxamadi kanuu afdala hadihi lumma. Cidda lagu dayanaya ayuu ka hadlaayey, oo wuxuu yihi qofka cid ku dayanayaa dadkii dhintay iyagoo waddada saxda ah ayaa ku daydo oo ha ku tacalluqo, waayo qofka nool fitna loogama aamin aha. Kadibna wuxuu yihi haddaad cid ku dayanaysaan waa kuwa saxaabadii rasuulku, ummaddan iyagaa u fadli badan, wa abarahaa quluuban, iyaga ayaa quluubtoodu ay quluubtoo dhan u khayr badnayd, wa acmaqahaa cilman wa aqalahaa takalufa, iyagaa cilmiga u dhaadhacay oo guntiisa gaadhay, takalufku nooc kasta uu yahay iyo baab kasta uu galana aad bay uga fogaayeen. Qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyi, waa qolo Ilaahay u doortay Nebi Maxamed inay la rafiiqaan, ay la saaxiibaan, wa iqaamati diini, Ilaahay diintiisa inay oogaan. Facrifuu lahum fadlahum waatabicuuhum fii aathaarihim, fadligooda u ogaada haddaad tihiin muslimiinta ka dambeeya, raadkoodana gura oo raaca oo diinta ku raaca. Watamasakuu bima istatactum min akhlaaqihim, dhaqankii wanaagsanaa saxaabada rasuulku ay lahaayeen yeesha, wa diinihim, fainahum kanuu cala alhuda almustaqiim, waayo shaki kuma jiro inay waddadii saxda ahayd hayeen. Dadka u caqiido toosan ee u cibaado suuban ee u dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhow bay ahaayeen. Ibnu Cabdilbar baa wariyey kitaabkiisa Jaamic Bayaan alcilmi wa fadlih. Macnaha uu sheegay Cabdullaahi ibnu Mascuud oo ah saxaabada waxyaaba Ilaahay uu ku doortay inay ka mid tahay inuu Ilaahay quluubtooda khayr ku ogaa, bal quluubta u khayr badan inay quluubtoodu tahay Ilaahay inuu ogaa. Marka qalbiga Nebi Maxamed calayhi salatu salaam laga yimaado, adilada tusinaysa macnaha waxaa ka mida qowl llahi tabaaraka wa tacaala: laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilahay wuxuu ka hadlay saxaabadii nebiga la galay beycatu Ridwaan, 1500 waxoogay baa ka dhinaa, 1400 waa ka badnaayeen, 1500 ma dhamaystirnayn. Oo saxaabadii geedkaa hoostiisa nebiga beecada kula gashay, waxay nebiga ballan kula galeen markii lasoo gaadhsiiyey waraan jirin oo odhanaya reer Maka Cuthmaan ibnu Cafaan way dileen, in ay Ilaahay daraaddii u jihaadaan oo ay diinta u dagaalamaan. Saxaabadaas Ilaahay raalli buu ka noqday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: naar geli maayo axad ka mida saxaabadii beecada igula galay taxta shajara, geedkaa hoostiisa, beycatu Ridwaan. Ilahay muxuu raalli uga noqday? Facalima ma fii quluubihim, waxaa quluubtooda ku jira oo min aliimaani walkhayr walmaxabati waltacdiim waltaqwa walinqiyaadi walistislaam buu Ilaahay ogaa.
Iimaan iyo khayr, weyneyn Ilaahay ay weyneynayaan iyo jacayl Rabbi ay jecel yihiin, khushuuc, alla kacabsi, ikhlaas, hoggaansan ay u diyaarsayen inay u hoggaansamaan awaamirta Ilaahay si kastoo hawadooda iyo doonista naftooda ay u khilaafsan tahay. Waxaasoo khayroo quluubtooda ku jira ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ogaa. Faanzala sakiinata calayhim, xasilooni buu Ilaahay kusoo dejiyey. Wa ahaabahum fatxan qariiba, wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey furasho dhow oo looga jeedo sulxu Lxudaybiya. Sulxu Lxudaybiya isagaa sabab uu ahaa heshiiska meesha Xudaybiya la dhaha nebigu kula galay kufaaru Quraysh iyo xulafadooda in muslimiintu magaalada Maka ay qabsadaan, isagaa sabab u ahaa. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waa ummaddan qeybtii u horreysay dacwadii iyo baaqii iyo yeedhmadii Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam ajiibay. Marka taariikhda raadraac lagu sameeyana waxaa soo baxaysa badankoodu kuwaa diinta islaamka soo galay waktigii nebiga badankoodu inay ahaayeen dhalinyaro oo 40 jir ay ka yaraayeen badankoodu. Saxaabadu waxa ay sifaadka wanaagsan ee qaar ka mida biidn illahi tacaala aynu caawis xusuusin doono ay ku yeesheen. Waxay ahaayeen arday ka aflaxday madarasad bashariyada soo martay, madarasadii u weyneyd ee u qaalisanayd ee u qiimaha badnayd, ee macallinka uu ka ahaa mucallimkii mucallimiinta adduunyada soo mara u wanaagsanaa. Siduu yidhi saxaabada mid ka midii, Mucaawiya ibn Alxakam Asulami, wallahi ma ra'aytu mucallima axsana tacliima minhu, maan arag buu ihi mucallim Nebi Maxamed ka wanaagsan oo ka baris wanaagsan. Madarasadaasi ayay ka aflixeen, waxaana ay yeesheen sifaadkii uu lahaa mucallimkoodu ee wanaagsanaa. Mucallimnimada Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam marka laga hadlayo kumay koobnayn macluumaad soo gaadha dadka inuu gudbiyo, bal kaana yagrisu fi quluubi annaasi wa anfusihim bilqiyam alatii mana allahu subxaana wa tacaala calayhi biha. Dadka uu macallinka u ahaa Nebi Maxamed wuxuu ku tallaali jiray wanaagyada Ilaahay subxana wa tacaala isaga ugu deeqay. Rabbi uri wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, taasuu ku tallaalay. Sida ay yihiin in badanoo ka mida macalimiinta iyo ardayda wakhtiyada dambe iskumay ahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ardaydiisa oo saxaabada ah. Mucallimku inuu raadeeyo ardaydiisa wanaag uu ku raadeeyo, ardayduna inay yeeshaan sifaadka wanaagsan ee mucallimkooda waxay ku xidhan tahay marbana ay leekaanaysaa inta ay isu jiraan qalbiga mucallimka iyo ardaygu, siday isugu dhow yihiin iyo sida quluubtoodu ay isugu furan tahay. Saxaabatu rasuulillaah, Nebi Maxamed oo mucallimkooda ah, waxay u jeclaayeen si aanay u jeclayn aabbayaashooda iyo awlaaddooda, bal xataa nafahooda ayay ka jeclaayeen. Dhacdooyinka taariikhiga ah ee soo marayna sidaasi ayay markhaati u yihiin o ay ka markhaati kacayaan. Oo qofka leebka lagu soo gana Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam naftiisa uga dhigaya, miyaanu Nebi Maxamed naftiisa ka jeclayn? Shakila-aan waa ka jecelyihi. Quluubtoodu qalbiga Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam aada bay ugu dhoweyd oo ay ugu xidhnayd. Taasi waxaa ka dhashay oo sabab ay u noqotay intiqaalu sifaati nabiy calayhi isalaatu wasalaam ilaa saxaabatihi alkiraam. Sifaadkii iyo dhaqamadii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed uu lahaa inay u guuraan saxaabadiisa oo ardaydiisa ah.
Wax allaaliya waxaynu sheegi doono oo dhan waa sifaad iyo dhaqamo uu Nebi Maxamed baray calayhi salaatu wasalaam oo uu ku tallaalay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka kasbadeen oo ay ka dhaxleen. Qof kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu dayda oo u raaca oo amarkiisa u qaata sida iyagu yeeleen, shay kuma jiro isaguna sifaadka inuu yeelan karo. Wama facalahu saxaabatu ridwan ullahi calayhim laysa min almustaxiilaat. Waxay saxaabadu sameeyeene axaadiida iyo siirada iyo taariikhda islaamka ku xusani ma aha wax mustaxiila oo inuu dhacaa aanay suurtoobin, oo waxdada ka dambeeya laftooduna ay samayn karaan. Sifaadka iyo dhaqamada iyo acmaasha way yeelan karaan dadka saxaabada ka dambeeya, waxaana sifaadkaasi ay ku xidhan yihiin un marba sida ay u raacaan Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim. Saxaabadu inay nolosha raad ku yeeshaan, raadkaasi oo ilaa imika sii muuqda, oo iyadoo muddada intaa dheer intaa leeg ee aadka u dheer ay ka soo wareegtay waktigii ay noolaayeen, weli inuu raadkoodii muuqdo oo subax kasta iyo habeen kasta iyo saacad kasta uu muuqdo. Waxyaabaha sababay waxaa ka mid ahaa may ahayn dad adduunyada unu nool, adduunyadana waa u noolaayeen, aakhirana waa u noolaayeen. Hamigooda u weynina wuxuu ahaa hamul aakhira. Waxa u weyne warwarka ku haya ay ka fikirayeen, ay ku seexanayeen, ay kusoo toosayeen, ee noloshooda o dhan raadeynaya wuxuu ahaa inay yaqiinsanaayeen oy si dhaba u rumaysnaayeen in Ilaahay subxana wa tacaala maalin maalmaha ka mida la horgeyn doono, oo halkaa xisaabo iyo su-aalo badani ay ku sugayaan. Naftooda qura umay noolayn, waxay u noolaayeen saxaabada rasuulku bashariyada oo dhan. Qofka ka mida saxaabada rasuulku markaad siirada iyo taariikhda aada akhrido waxaa kuu muuqanaysa in aanu danihiisa iyo lafihiisa oo qura aanu u noolayn, bal uu u noolaa basharka oo dhan ilaa kuwa iman doona inta qiyaamaha ka horeysa, oo uu ka shaqaynayay waktigaa fog isagoo joogay kuwaasi siday muslimiin u noqon lahaayeen Ilaahay waxiidoo tawxiid ugu dhinta oo naar ka badbaada ama ugu yaraan naar inay ku waaraan ka badbaada. Waxyaabaha saxaabada ridwaan ullahi calayhim sifaadka aynu sheegi doono iyo raadadka fiican u yeelay waxaa ka mid ah in ay nolosha hadaf ka lahaayeen, yool bay lahaayeen. Qofka bani aadamkaahi noloshan uu nool yahay hadaf iyo meeluu u socdo oo bardhamaad u ahay haddii aanay jirin, nolol dhexdeeda uu ku asqaysan yahay oo dhinacuu u socdo iyo waxa anfacaya waxa dhibaya aanu kala garanay ayay noqonaysaa. Hadafka u weyn ee saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ay ka lahaayeen nolosha waxa waa in noloshan adduunya ay noqoto mid gaadhsiisa nolol aakhiro oo wanaagsan. Nolosha aakhire wanaagsanina waa qofku inuu naar ka badbaado, jannana u galo. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uhi: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Qofka naar laga dheereeyo, laga fogeeyo oo jannada la geliyaa, dhab ahaan isaga ayaa guulaystay. Guusha u sareysa ee kama dambaysta ah ee nolosha laga gaadhaa waa taas. Waa in nolosha aan dhammaanahayn oo aan nolosha aakhire halka aad ka degaysa ay noqoto jannada, oo meesha aad ka degaysa aanay noqon naarta. Ilahay baynu subxana wa tacala janno weydiisanayna, naarna ka magan gelayna. Maaha guusha noloshu waxyaabo go-aya inaad gaadho, haba noqdaan waxyaabo naftu ay ku farxayso, ku indha doogsanayso oo ay macaansanayso, muuqaaladan iyo dhaldhalaaladan adduunye ah. Waayo wuxuu mar hadduu go-ayo ma aha guushii nolosha maaha. Mar haddii meesha uu yaalle lagu helaya ay tahay marxalad la dhaafayo Oo maraaxil kale ay ka dambeeyaan. Ma aha shaygaasi si kastoo naftu ay ugu farxayso ay u jeceshahay guushii dhabta ahayd ee nolosha laga gaadhayay maaha. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim kaanuu yatafaacaluuna maca aljanna, quluubtoodu jannada aada bay ugu xidhnayd, waana la tafaaculi jireen. Dadka iyaga ka dambeeyo innagu aynu ka mid nahay iyo saxaabadu ridwaan ullahi calayhim, marka qadiyada jannada laga hadlayo iyo tacaluqu lquluub biljanna, quluubtu inay jannada ku xidhanto, aada iyo aad bay u kala duwanaayeen. May ahayn hadalka jannada ay ka hadlayaan sida laga yaabo maanta xaalku inuu u badan yahay hadal nadariya mu ahayn, oo sidii taariikhoo kale iyo dhacdooyin dhici doona jannada looga sheekeynayo. Wuxuu ahaa hadal quluubtooda raad ku leh, oo dhaqankooda raad ku leh, oo cibaadadooda raad ku leh ayuu ahaa. Hadafkaa weyne saxaabadu ay lahaayeen, yoolkaa weyne ay lahaayeen iyo meesha ay ku socdeen waa inuu Ilaahay raalli ka noqdo, Ilahay uu jeclaado, raalli ka noqdo, oo Ilaahay subxana wa tacaala raxmaddiisa uu jannada ku geliya acmaashooda fiicanna iyadoo sabab u ah, naarna ay ka badbaadaan. Waa ka gaadhsiiyey darajada sare ee saxaabadu nolosha ay ka gaadheen, ta adduunya ta aakhiraba. Darajada sare ay ka gaadheen cilmiga, cibaadada, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, nafciga khalqiga Ilaahay ay anfacaan ee diin iyo adduunyaba ay ku anfacaan, raadadka fiican ee nolosha ay ku yeesheen iyo wanaagga adduunyada ay kaga tegeen ee ilaa maanta qof kasta oo caqligiisu uu sax yahay oo si cadaaladana u hadlaya markhaati uga yahay. Jannadu waxay ahayd almixwar fi xayaati saxaaba, udubdhaxaadka nolosha saxaabadu ay ku wareegeyso ayay ahayd. Xandala radia allahu canhu wuxu uhi maruu ka hadlayay qodobkaasa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, rasuulka Ilaahay isagoo ka hadlaya: Ya rasuul Allah, ya rasuul Allah, inaka latuxadithuna biljannati wannaar fakaanaa ra'ya cayn. Annagoo kula joogna markaad jannada iyo naarta nooga waranto, waxaanu noqonaa sidoon arkaynoo kale. Farqigan sheegaya waa kaas, manaa sidoo jannadii indhaha ay ku hayaan oo naartiina ay arkayaan. Qof jannadii arkaya siduu jannada ugu boholiyoobayaa oo naftiisu ay ugu hanqaltaagaysa inay gaadhana ay u jeclaysanaysa. Qof naartii arkaya oo qalbigiisu arkaya xataa haddaan indhihiisu qaban, siduu naarta uga baqanaya ugana dadaalayaa inuu galo oo uga fogaanaya asbaabaha naarta lagu galo. Waxyaabaha muujinaya jannadu inay ahayd udubdhaxaadka nolosha saxaabada iyo waxaa noloshooda raadka weyn ku yeeshay waxaa ka mid ah xadiidka wariyay Imaamu Muslim min xadiidi Rabiica Alaslami, Rabiicata ibnu Kacab Alaslami. Wuxuu sheegay saxaabigaasi in dadku markaa gabalkuu dhaco, cishayga la tukado ee la kala dareero, guryahooda ay dadku u hoydaan, inuu isagu rasuulka kusoo hari jiray calayhi isalaatu wasalaam. Magaalada Madiina dabeecaddeedu waxay ahayd salaada cishaaye marka la tukado la kala seexdo, guryaha la kala galo. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam kaana yakrahu alxadiida qablaha, annawma qablaha walxadiida bacdaha. Salaada cishaaye horteed in la seexdo iyo dabadeed in la sheekeeyo, wax maslaxa iyo dee dani ay keento mooyaane, rasuulku waa karaahiyeysan jiray. Marka saxaabigan marka la kala hoyday, isagu rasuulka alayh salatu wasalaam ayuu kusoo hari jiray. Rasuulka muxuu qaban jiray? Waxyaabaha rasuulku u baahan yahay sida in loo diyaariyo weysadiisa, biyaha uu ku maydhanayo iyo waxyaabaha lamidka ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid abaal guda, ummaddiisana in badan u sheegay cidda wanaag u samaysay inay u abaal gudaan. Waman sanaca ilaykum macruufa fakaafi'uuhu buu ihi.
Qofka u horeeya ee warkaa ku dhaqmaana rasuulka calayh isalatu salaam ayuu ahaa. Markaa rasuulku wuxuu ku uhi saxaabiga, sal, yacnaa wax weydiiso, adigan intaa ii shaqaynaya. Faqultu as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanayaa inaad Ilaahay ii weydiiso inaan jannada galo, weliba halka jannada adigu aad ka degayso aan ka dego, jannada aan kugula rafiiqo. Faqaala wagayra dalik, waxaan arrinkaa ahayn may weydiisanaysaa buu ku uhi nebigu calayh isalatu wasalaam. Qultu huwa dak, waxa quri anigu aan doonayaan ku weydiisanaya rasuulka ilaah waa kaas buuhi. Qaala faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Jannada Ilaahay baa bixiya, camal wanaagsan baanu Ilaahay sabab uga dhigaa. Markaa sujuudda badi si aniguna aan kuugu shafeeco qaado, Ilahay aan kuugu weydiiyo inaad jannada igula rafiiqdo. Saxaabigani hadduu nebiga ku odhan lahaa janno iigu ducee, faqiir buu ahaa, aan adduunye haysan, adduunyana iigu ducee, mid dembaabay muu noqdeen. Laakiin markuu nebigu uhi wax weydiiso, wixii qalbigiisa ugu weynaa, wixii ugu weynaa qalbiga uu ku hayay, wixii hamigiisa ugu weynaa ayuu rasuulka calayhi salatu salaam weydiistay oo janno ah. Weliba rasuulku calayhi salatu salaam wax kaleba ku daraysaa buuhi, wax kaloon ku darayaa ma jirta buuhi. Waayo wuxuu ogyahay hadduu janno galo dhibaato kastoo adduunyadan kusoo martay marka u horeysa ee jannada la geliyo inuu ilaabi doono, iyo raaxadan adduunye marka jannada la garab dhigo wax macnoo badan inaanay lahayn. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim rasuulka waxay weydiin jireen, rasuulka Ilaah noo sheeg waxaanu jannada ku galno. Jannadu qalbigooda aad, qalbigooda iyo xusuustooda aad bay ugu weyneyd. Abu Ayub wuxu uhi nin baa nebiga u yimi, markaasaa wuxu uhi ya nabiy Allah akhbirnii bicamalin yudkhilnii aljanna, nebigii Ilaahayow ii sheeg camal jannada aan ku galo. Faqaala tacbud allaha laa tushriku bihi shaya, Ilaahay baad caabudaysa, macnaa waad waxidaysa, cibaadadaad Ilaahay ku keliyeynaysa oo Ilaahay u shariik yeeli maysa. Wa tuqiimu salaa, salaadana waad oogeysaa, wa tu'ti zakaa, sakadana waad bixinaysaa, wa tasilu raxm, qaraabadaadana waad xidhiidhinaysaa. Mucaadi ibnu Jabal radi allahu canhu oo isaguna su-aashan lafteeda rasuulka calayhi salatu wasalaam weydiiyey, rasuulku hadal aan kaa ka dheerayn ayuu ugu jawaabay, oo acmaal jannada in la galo sababu noqota ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam u sheegay. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waxyaabaha ay adduunyada ku raadeeyeen, raad fiican inay kaga tagaan oo isbedel weyn ay ku sameeyaan sababay waxaa ka mid ahaa weliba saxaabada dhalinyarta ah. Saynu sheegnay si gaar waxaynu ka hadlnaa saxaabada dhalinyarta ah, waxaana saxaabada dhalinyarta aynu ku doorannay saynu sheegnay saxaabadu dhalinyar bay u badnaayeen, dadka hadalka dhegaysanayana dhalinyar bay u badan yihin, dhalinyartuna baahi weyn bay u qabaan in dhalinyartii saxaabada looga sheekeeyo. Waxay tahay soo dhaweyneysaa inay ku daydaan. Waxaa kaloo ay sababaysaa inay culuwu hima yeeshaan oo han sare iyo hiigsi sare inay u yeeshaan waxaa saxaabada Ilaahay subxana wa tacaala uu ku darajeeyey. Mustaxiil maa wax la xaqiijin karo oo innaguna aynu samayn karno. Saxaabadu waxyaabaha ay ku raadeeyeen adduunyadan iyo nolosha waxaa ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan ah xirsu shabaabi asaxaabati cala alcilm, dadaalkii ay ku dadaali jireen dhalinyarta saxaabadu cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala uu Nebi Maxamed kusoo dejiyey. Cilmigu raadka u weyn buu ku leeyahay nolosha qofka muslimkaa adduun iyo aakhiraba, waayo wanaag kasta oo addoonka adduunyadiisa iyo aakhiradiisa hagaajiyaa cilmi buu u baahan yahay. Si uu qofku u sameeyo marka hore waa inuu garanayo. Xumaan kastoo qofka adduunyadiisa xumaysa ama aakhiradiisa kharibtaana cilmi bay u baahantay. Qofku si uu isaga ilaaliyo wadadeedana uga baydho waa inuu aqoon u leeyahay.
Falcilmu qabla alqowli walcamal, hadalka iyo ficilka labadaba haddaanu cilmi ka horeyn oo cilmi aan lagu salayn sax noqon maayaan. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim iyagoo da' yara ayay cilmiga aada ugu dadaali jireen, bal way u safri jireen oo way u socdaali jireen. Jundub ibn Cabdillaahi Albajali, dhalinyartii iyo da'yartii saxaabada ka mid ah, wuxuu yidhi: kuna maca anabiyi wanaxnu fityaanu xazaawira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu la joognay oo rasuulkay u yimaadeen, deegaamadoodii bay ka yimaadeen, rasuulka calayhi salatu wasalaam ayay magaalada Madiina ugu yimaadeen, annagoo ah da'yar kuray xoogle ah, xazaawira, macnaa dhalinyaro yaryar xoog badan baanu ahay. Fatacalamna aliimaan qabla an natacalama alqur'aan. Iimaankaanu barannay intaanan qur-aanka baran. Iimaanka uu leey waanu baranay waa arkaan liimaan asita, arkaanta iimaanka ee lixda ah ayaanu baranay intaanan qur-aanka baran. Waayo arkaanta iimaanka ee lixda ahi waa usuulu alictiqaad alislaami, oo waxaa asalka iyo seeska u ah caqiidada islaamka ee saxda ah. Markaa qofku inuu dhaha qur-aankan xifdinaya isagoo arkaan uliimaan aan garanayn, saasoo kale arkaan lislaam, wax allaale iyo waxay taasi u taraysaa ma jirto. Casharkaynu halkaa ka baranaynaana wuxuu yahay araan mucalimiinta dadka qur-aanka iyo diinta u dhiga, intaan lagu bilaabin dadka qur-aanka in la xifdisiiyo da'yar iyo waayeelba, waa in horta iimaanka la baro. Aliimaanu billah iyo wuxuu koobsanayo, iyo aliimaanu birusul, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilqadari khayri wa shari, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Waa in iimaankaasi la baro oo aanay dhicin ilmo dhowr sannadood qur-aan la xifdisiinayey inuu noqdo mid aan iimaanka si fiican u garanayn, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Allah subxana wa tacaala abuuray aan si fiican u kala sooci karin, rasuulkana xaqiiqadiisa aan garan, malaa'ig waxay tahay aan garanayn, aakhira waxay tahayna si sax aan u fahamsanayn, qadarna aan garanayn, oo si khaldanba qadarka ula tacaamulaya. Marka waxaanu baranay bu uhi iimaanka intaanan qur-aanka baran. Uma tacalamna alqur'aan fasdadna bihi iimaana. Kadibna qur-aankaanu baranay. Saxaabadu qaabkay qur-aanka u baran jireen aad buu uga duwanaa qaabka maanta qur-aanka loo barto. Waxay israacin jireen qur-aanka xifdigiisa iyo barashada macnihiisa oo tafsiirka ah, inta aayadoodee saxaabigu uu xifdiyo iyo dadkii saxaabadu ay macalimiin u noqdeenba, sida Abu Cabdiraxmaan Asulami uu sheegay, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdillahi ibn Mascuud iyo qur-aanka ka bartay. 10 aayadood qofku markuu xifdiyo ilaa uu macnahoodana barto oo uu ku camal falo muu dhaafi jirin. Walihaada baa qur-aanku noloshooda uu raad ku yeeshay. Halkaad maanta arkayso qof qur-aankii xifdisan aayad ka midana macnaheeda aan garanayn, qof qur-aankii xifdisan haddana dhaqankii qur-aanku uu sheegayey hadday cibaado tahay hadday mucaamalo tahayba aan lahayn. Marka iimaankaanu baranay bu ui, kadibna qur-aankiina iimaan buu noo sii kordhiyey. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku xusan wainakum alyawma tacallamuuna alqur'aana qabla aliimaan. Soo xaqiiqadeenu maanta, xaqiiqada nolosheenu soo saamaa maanta qur-aankaad idinku baranaysaan idinkoon iimaanka baran. Marka waa nooc canaana iyo baraarujina, iimaanka barta kadibna qur-aanka barta. Ibnu Maaja ayaa xadiidkaa wariyey. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Malik ibn Xuwayrith qaala atayna ila الnabiyi wanaxnu shabiibat mutaqaaribuun. Nebigaanu calayhi salaatu wasalaam u nimi buu leeyay, iyaguna cilmi bay usoo rixlaystay iyo iimaan, annagoo ah da'yar xagga da'da isku dhow dhow oo isku fila. Faaqamnaa cindahu 20 yowma waleyla, 20 habeen iyo maalmood ayaan rasuulka calayh salatu wasalaam la joognay, waqti badan ba lama joogin. Wa kaana rasuulu llahi raxiima rafiiqa, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa mid naxariis badan oo tudhaalo badan. Falama dana ana qad ishtahayna ahlana, fii riwaaya ishtaqna ilaa ahlina, Sa'alanaa canman tarakna bacdana faahbarnaahu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mid naxariis badan buu ahaa oo turis badan, dadka aan kadeedin, wax culays ku aan dusha ka saarin. Markuu u maleeyey inaanu u xiisoonnay dadkayagii, ayaa rasuulku wuxuu naga waraystay ciddaanu ka nimi. War hebelow, yaad ka timi adigu? Anuu waxaan ka imi hooyadii iyo aabbahay. Anuu aabbahay u dhintay, waxaan ka imi hooyadii baan ka imi. Anuu labadu way dhinteen, carruurtayadii baan ka imi. Wahaakada, waa tusaale un. Ciddaanu ka nimi ayaanu rasuulka u sheegnay. Faqaala irjicuu ilaa ahliikum. Waa 20 cisha markay joogeen buu rasuulku fasaxay. Noqda buu yihi oo ku noqda dadkiinii, faaqiimuu fiihim wacallimuuhum wamuruuhum. Iyaga la jooga, intaad barateen bara, ad aqoon aad u leedihiin. Wanaagga taqaanaana ay ka tageenna fara, xumaanta aad taqaanaanay samaynayaanna ka reeba. Wasalluu kamaa ra'aytumuuni usalli. 20 cishaadii la joogteenoo sidaan u tukanaya waad aragteen, sidaan u tukanayay u tukaday buri rasuulku alayh isalatu wasalaam. Faida xadarat isalaatu falyuadin lakum axadukum walyaumakum akbarukum. Waktiga salaaddu markuu yimaado, mid idinka mida ha idin eedaamo, ka idinku weynina da ahaan ha idin tukiyo. Way xaggii qur'aanka iyo cilmiga ayay ka sinaayeen. Markaa da-du rasuulku alayh salatu salaam ku kala saaray. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidkani wuxuu isna inoo tilmaamayaa saxaabada rasuulku iyagoo da-yara sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo safri jireene cilmiga ay uga qaadan jireen, iyo qofku hadduu soo jeedo muddo yaroo macallinkiisa uu laazimay, cilmi uu naftiisa ugu faa'iidada kalena ugu faa'iidaya inuu baran karo. 20 cishoo quray rasuulka la joogeen. Haddana rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu ku leeyahay noqda oo dadkiinu u taga oo inta aad barateen bara, salaadana sidaas anoo tukanaya ad aragteen unu tukada. Waa xakaamta salaada ka midana rasuulku alayh salatu salaam waa u sheegay oo ficilkiisa ka baxsan. Maanta waa tan la qabta dowraadka, tan caawa la iclaaminaya ay ka mid tahay. Waqti kooban baa la qabta, usbuuc, 2 usbuuc, 3 usbuuc, 20 cishaa. Dhalinyaro fara badan baa yimaada. Hadday u dhaqmaan sidaa dhalinyarta saxaabadu ay u dhaqmayeen, waktigaa kooban cilmi fiican oo naftoodana ay ku anfacaan, dadkoodana ay ku anfacaan ayay ku baran karaan. Laakiin arrintaasi waxay u baahan tahay qalbi diyaarsan oo soo jeeda oo cazimiya go-aan la yimi ah inuu muddadaa yar cilmi badan uu ku faaidaysto, iyo tala saarad Ilahay la tala saarto, kaalmo arrinka noocaasiya loo weydiisto. Waxaa kaloo qisadan aynu casharada aynu ka baranayna ka mida mucallimku markuu arko ardaygiisu inuu qalbigiisu sii jeestay oo xaggii gurigii iyo reerkiiyo uu ku maqan yahay, inuu fasax siiyo. Maaha inu laysaga jimcin maayo, waad joogaysa. Tusaalaan ku siinaya, arday baad haysaa, aabbihii baa safar ka imanaya ama hooyadii baa safar ka imanaysa, qur-aan baad udhigaysa ama wax kalaad udhigaysa. Waxaynu ognahay dadka da-yartahay waalidkood markuu safar ka imanayo inay aada u jecel yihiin inay ka hor tagaan ama meesha uu imanayo kusoo degayo inay sii joogaan oo halkaa ay ku qaabilaan oo arrintaa xiiso badan ay u hayaan. Haddaad markaa tiraa tegi maysida mee ilowba ilow qur-aankii baad dhiganaysa, waxaa jidhkiisunbaa kula joogay, qalbigiisu waa maqanye. Bal xikmadda nebigaaga calayh isalaatu wasalaam markuu arkay inay dadkoodii u xiisoodeen, dadkiina u tagay buuri nebigu alayh isalatu wasalaam, fasax ayuu siiyey. Arrinta kalena waxay tahay macallinka dadka diinta u dhigaaye qur'aan ama funuunta kale cilmigaba ay tahay inuu ka barto qisadan, waa inuu macallinku ardaygiisa had iyo jeer fariimo u xambaariyo, fariimahaasoo ku socda gurigii ardaygaasi uu ka yimi. Oo ardaygan aad waxu dhigayso inaad isaga lafihiisa waxu barto un waa inaanu hadafkaagu ahayn. Hadafkaaga waa inay ka mid tahay an tuslixahu wa an tuslixa bihi, in isaga aada hagaajiso, isagana aalata islaax aad ka dhigto, dada kale isaga inaad ku hagaajiso laga bilaabo gurigooda.
Iyo guud ahaan deegaanka uu ka yimi. Saxaabada da'yartii say ugu dadaali jireen cilmiga, oo arrinta noocaasina ay sababtay inay raad weyn oo xagga aqoonta iyo camalka iyo islaax iyo hagaajintaba nolosha ay ku yeeshaan. Waxyaabaha tusinaya taa waxaa ka mid a saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim xagga xadiid warinta way kala badsadeen. Saxaabada u xadiid warin badnaa maaha xadiid maqal, saxaabada u xadiis warin badnaa saxaabadii da'yarta ahaa weeye, almukhiruuna min alriwaaya kulluhum kanuu shabaaban, kuwa warinta xadiidka nebiga ka maqlay inay sii gudbiyaan oo aada looga wariyo oo maanta axaadiidooduna kutubta aad ay ugu badan tahay, dhammaantoodba dhalinyaray ahayn. Abu Hurayra oo reer Yamaneed ah 5374 xadiid ayuu nebiga calayh isalatu salaam ka wariyey, waana saxaabiga tirada u badan ee axaadiida nebiga ka wariyey. Waxaa ku xiga Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Khadaab oo reer Maka ah, 2630 xadiid ayuu nebiga calayh isalaatu wasalaam ka wariyey. Waxaa ku xiga Anas ibnu Malik oo ansaari oo reer Madiine ah, 2286 xadiid buu nebiga calayh isalatu wasalaam ka wariyey. Waxaa ku xigta Caaisha radia allahu canha um lmuminiin oo asal ahaan iyaduna reer Maka ah, 2210 xadiid ayay nebiga calayh isalatu wasalaam ka warisay. Waxaa ku xiga Cabdullahi ibnu Cabaas isaguna reer Maka ah, wuxuu nebiga ka wariyey 1660 xadiid. Waxaa ku xiga Jaabir bn Cabdillahi alansaari oo reer Madiina min alansaar ah, 1540 xadiid buu nebiga ka wariyey. Waxaa ku xiga Abu Saciid Alkhudri Sacd ibnu Malik, 1170 xadiid buu nebiga ka wariyey, isaguna waa ansaari oo reer Madiina. Ma jiro saxaabi kale oon toddobada ahayn oo 1000 xadiid ka badan nebiga calayh isalatu wasalaam ka wariyey. Maaha macnaheedu xagga xadiid maqalka inay iyagu u badsadeen, oo saxaabo iyaga ka daaweyn oo in badan nebiga la joogtay weliba laasimtay oo la rafiiqday sa Abubakar iyo Cumar iyo baa jiray, lakiin waa xagga warinta. Saxaabadaasi arrinta noocaasi waxay ku timi iyagoo da'yara inay waxa soo xadiida nebiga calayh isalatu wasalaam ka wariyaan, dadaal ay ku bixiyeen barashada cilmiga. Bal adigu isweydiiyayo Abu Hureyra 5374 xadiid markuu nebiga ka wariyey oo ilaa maanta la kala warinayo oo kutubta lagu qoray oo lagu camal falayo, qaar caqiidadii ay ku saabsan yihiin, qaar ay ku saabsan yihiin cibaadaadki sidii loo tukanayay, sidii loo soomayey, xajkii iyo sakadii, qaar ay ku saabsan yihiin mucaamalaad sida wax loo kala iibsanayo, sida wax loo kala kareysanayo, qaar ay ku saabsan yihiin habdhaqanka iyo habnololeedka qofka muslimka maalmaha kooban ee adduunyada uu joogo. Raad intee leeg buu Abu Hureyra radia allahu canhu nolosha ku yeeshay, raadaan la soo koobi karin weeye. Ilaahayna subxana wa tacaala magac fiican, ammaan iyo duco ayuu adduunyada ugu reebay markuu oofsaday, oo maalin aan Abu Hureyre loo ducaynayni ma jirto. Nabiga calayhi salatu wasalaam Abu Hureyre uga markhaati kacay dadaal uu ku dadaalayay xadiidka nebiga. Markuu nebiga weydiiyey man ascadu nnaasi bishafaacatika ya rasuula allah, yaa ugu guuleysan og shafaacadaada maalinka qiyaame rasuulka ilaahayow? Rasuulku wuxuu yihi laqad danantu ya Aba Hurayra an laa yas'alanii can hada alxadiidi axadu awala minka. Waan filayay bu uhi Abu Hureyrow xadiidkaa qof adiga kaa horreeya inaanu weydiinayn. Sababtu waa maxay? Maxaa filashadaa nebiga ku dhaliyey? Lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid, oo waxaan arkay oo ah sidaad xadiidka aada ugu dadaalayso. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Cabdullahi ibnu Cabaas baa ka mida saxaabadan dadaalkiisa hal tusaale oo tilmaamaya inu soo qaadanayno. Wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhintay ayaa nin ansaarta ka mida waxaan ku idhi war ina mari saxaabada nebiga aynu xadiidkii rasuulka weydiinay, waxayna inagu rasuula ka maqal, saxaabada kale aynu ka baranay, ina mari.
Fainahum kaiir, saxaabadu maanta aad bay u badan yihin. Faqaala alcajabu laka ya bna Cabaas, ninkaas wuxuu igu yidhi Ibnu Cabaas ow la yaab baad leeday, atara annaasa yaxtaajuuna ilayka wa fi lardi man tara min asxaabi rasuuli illah. Waxaad is leedahay cilmigaaga loo baahan doonaa iyadoo tiradaa badan aad aragto saxaabadii nebiga ay dhulka ay joogaan, waxba isdaalini, hawshaa rag baa kaaga filanay. Marka arrin karaar jebina ayuu ka hor keenay ninkaasi Cabdillahi bn Cabaas. Lakiin Cabdillahi bn Cabaas in aada u caqli badan oo fahm badan buu ahaa. Wuxuu yihi waa iskaga tegey ninkaas oo waxaan bilaabay inaan saxaabada rasuulka xadiidkii nebiga weydiiyo. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood nin saxaabada ka mida inay iga soo gaadho inuu xadiid nebiga ka maqlay. Markaa gurigiisaan ugu tegi jiray, waxaan mararka qaar ku beegmi jiray waktigu qayluulaysanayo, hurdada maalintii ee duhur ka horeysa ama ka dambeysa, labadaba qayluula waa la idhaha. Faatawasadu ridaayi calaa baabihi tusfi riyaaxu fii wajhi xataa yakhruj. Manaa xadiidkii nebigu doonaya, saxaabiga xadiidku ka doonaya. Wamaca hada waa nebiga in adeerkii min ahli beyt nabiy alayh isalaatu wasalaam, haddana yaxtarim almashaayikha walmucalimiin. Qofka uu xadiidka ka doonaya cilmiga uu ixtiraamaya, albaaba ku garaaci maayo. Waxaynu ka baranaynaa aalibulcilmigu waktiga uu mucalimkiisa wax weydiinaya inu noqdo wakti munaasiba. Waxyaabaan anigu aadka u karaahiyeysto, laakiin marar fara badan xishood aan xishoonaya igu kalifo inaan naftayda dhibo oo aan sabro, waxaa ka mid ah mucalimkii oo darsi waday saacad ama saacad iyo bar ama 2 saacadood, oo qof intaa hadlaya waad garan kartaa daalka naftiida soo gaadhaya, ayuu ardayga odhanayaa markuu ishaa kabaa qaado, sheekh su-aal baan ku weydiinaya, ama dabaduu kaga daba tegaya, sheekh su-aal baan ku weydiinaya, ama maxaad igula talinaysaa buu odhanaya. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay markaan guriga ugu tago saxaabiga xadiidka aan ka doonayay oo jiifo oo nasanaya, waxaan go-ayga ku jiqilaysan jiray albaabka gurigiisa. Halkaasay markaa dabayshu boodhka iyo ciidda wejigayga ay ku dhufan jirtay oo ay ku dhabi jirtay. Markaasa waxaa dhici jirtay saxaabigaasi markuu salaada u baxayo ee albaabka uu furo Cabdillahi ibnu Cabaas oo halkaa jiqilaysan oo dabayshu ay ciidda ku garaacayso inuu la kulmo. Ohan jiray, maxaa dhacay ibna cami rasuulillah, rasuulka ilahi in adeerkii maxaa dhacay? Ohan jiray, xadiid baa laygu kaa sheego aan kuu soo doontay. Markaasuu yidhaha, maxaad ii toosin weyday ama maxaad iigu sheegi weyday, anaa kuu iman laha, halkaad joogtaan kuugu iman laha, ixtiraaman liahli beyti nabiy alayh salatu wasalaam. La, cilmiga waa loo tagaa, waa la doontaa, inuu isagu yimaado maaha, cilmigu inuu yimaado maaha. Imaamu Axmed baa xadiidkaa wariyey ama qisada fi fadaa'il asaxaaba, Addaaramina sunantiisu ku wariyay, wakadalika alxaakim fi lmustadrak. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu dadaalka isagoo yar cilmiga uu ku dadaalayay, waayo nebigu calayhi salatu salaam wuxuu dhintay isagoo qaangaadh ku dhowaaday, laakiin aan weli qaangaadhin. Cabdillahi bni Cabaas raad fiican inuu nolosha kaga tago ayuu cilmigaas u sababay. Marka laga yimaado xadiidka uu ku dadaalayay nebiga uu ka wariyo ka xifdiyey ee laga sii wariyey iyo sida axaadiidaasi nolosha guud ahaan raad ugu yeelatay, isagoo da-yar ragga waaweyn inuu la mujaalisay uu la majlis ahaado ayuu cilmigaasi u sababay. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu soo dhoweyn jiray saxaabada da-da raggii Bederya ka qeyb galay. Cabdillahi ibnu Cabaasna radia allahu canhu uu keeni jiray. Ragga qaarkood baa ka cawday oo yidhi, annaguba sa Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kale inama yaryaroo isaga laaleeg waanu leenahay, dee inanka yar miyaad majliska ragga waaweyn ka daysid Cumarow? Cumar radi allahu canhu wuxuu yihi, inahu min xaysu taclamuun, halkaad og tihiin buu ka soo jeedaa Ibnu Cabaas.
Manaa waa ahlu beyti nabiy alayh salatu wasalaam, waa rasuulkayna adeerkii. Kadibna wuxuu weydiiyey Cabdullahi ibnu Cabaas su-aal uu iyaga ku tusayo asbaabaha uu majliska ragga waaweyn u keenay inay tahay aqoontiisa. Oo hada yaraado, laakiin aqoon baa darajaysay oo dad isaga ka da waaweyn inuu ka darajo sarreeyo sababtay. Wuxuu ku yidhi suurat Nasr: ida jaءa nasr allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Su-aal buu dhex dhigay saxaabadii majliska fadhiyey: suuraddaas maxay ka hadlaysaa? Qaar way iska aamuseen, qaarna garan mayna bay yidhaahdeen, qaarna waxay de waxay ka hadlaysaa marka Ilaahay muslimiinta u gargaaro ee dad gaalo ahna diinta ay soo galaan, in Ilaahay loo tasbiixsado oo la ammaano, dembi dhaafna la weydiisto. Ibnu Cabaas ow adiga maxay kula tahay? Ui maxay ka hadlaysaa? Ibnu Cabaas wuxuu uhi waxay ka hadlaysaa geeridii nebigu calayhi salatu wasalaam inay soo dhawaatay. Waa arrinaan aayadaha daahirkooda iyo marka koobaade la akriyo ama la maqlo aan markiiba ka muuqanayn, oo u baahan faham xeel dheer oo camiiqa. Intaa aad tidhi waxaan ahayn kamaan fahmin bu uhi Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Wuxuu dhacada ugu muujiyey cilmiga Cabdullaahi ibnu Cabaas. Cilmigaa isagoo yar uu ku dadaalayey, raadka fiican ee nolosha uu ku yeeshay waxaa ka mid ah waktigii Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu lagula beecooday inuu yahay amiiru lmuminiin. Waa kuwii muslimiinta ka feedha jeexmay nimankii la odhan jiray alkhawaarij alxaruuriya. Xaruuraha meel la idhaahdo ayay isku urursadeen. Cabdullaahi ibnu Cabaas Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu amiiru lmuminiina in adeerkiina ah ayuu yihi salaada duhur maanta dib u yaro dhigo, waktiga qabowga la yaro sug, nimankaasaan u tegayaa buuri oo khawaarijtii oo Cali inuu gaal yahay qaba oo dee dhiiggiisana xalaashanayaba. Wuxuui war waan kaaga baqayaa nimankaasa, maad iska dayn Ibnu Cabaaso? Mema waa u tegayaa bui, insha Allah waxba ma yeelaya. Nimankiibuu u tegey, markuu soo dul istaagay way isku khilaafeen Ibnu Cabaas in lala hadlo iyo inaan hadal loo furin. Sababtuna waxay ahayd aqoon iyo codkarnimo ay ku ogaayeen. Waxa ninkan uu ina bedelayaaye, dood ha u furinay, naga daaya, halaa ka noqo dhaha. Almuhim, arrintii waxay u badatay in Ibnu Cabaas lala hadlo, dood baa lala furay. 24,000 oo khawaarija oo axad saxaabadii rasuulka ka midina aanu ku jirin baa halkaa fadhiyey, halkaa joogay. Doodaa cilmiga ku dhisnayd ee Cabdullaahi ibnu Cabaas uu nimankaa la galay waxay sababtay 20,000 oo ka mid inay toobad keenaan. 4,000 oo qura meeshaa ku hadhay, iyagana waa tii Nahrawaan lagu laayay, iyadoo axaadiidii nabiga alayh isalatu wasalaam Cali bin Abi Taalib iyo saxaabadu ay ku camal falayaan.